Bismillahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Waa mar kale iyo maadadeennii biochemistry. Waxaan ku qaadan doonaa chapterkeenna compound lipids waxa loo yaqaano ama complex lipid. Markaan soo qaybinayna dufanka, waatii aan u qaybinay saddex qaybood. Qaybta koobaad waxay ahayd simple lipid, qaybta labaadna waa complex ama compound lipid, iyo qaybta saddexaad oo ah derived lipid. Marka la yidhaahda compound lipid, marka waa isku dhis ka samaysan ama ka kooban qayb oo lipid ah ama dufan ah iyo qayb aan dufan ahaynin. Kuwa ayaan ku baran doonaa. Marka waxaa ugu horeeya marka complex lipidiska qaybta loo yaqaana phospholipids. Ilaa saddex nuuca ugu caansan aan dhahnay compound lipidka: phospholipid, lipoprotein iyo glycolipid, waatii aan soo maraynay. Marka qaybtan waxaan ku qaadanaynaa phospholipid qaybta la yidhaahdo. Waxaa la yidhi marka waa compound lipids, waa lipids ama waa dufan ah isku dhis, kuwaasoo ka kooban marka kow phosphoric acid, labo fatty acid, nitrogenous base and alcohol. Afartaa shay oo isku dhegan waaye. Marka taasaa waxaa loo yaqaanaa marka phospholipid. Ama si kale haddii aan dhahnaa lipid plus non lipid, haddaan u kala qaadno, fatty acid iyo alcoholku waxay noqonayaan qaybtii lipidka waaye. Qaybtana lipidkana waa phosphoric acid ama phosphate iyo nitrogen base. Phospholipidiska waxaa loo qaybiyaa la yidhi laba nooc marka loo fiiriyo nooca alcoholka ah ee ku jiro. Kan koobaad waxaa la yidhahdaa glycerophospholipid, waxaana ku jira layidhi alcoholka loo yaqaano glycerol, halka nooca labaad ee la yidhaahdo sphingophospholipidne ay ku jirto sphingosine alcoholka loo yaqaano. Marka phospholipid waatii aan dhahnay afar shay ayuu ka kooban yahay. Waatii aan dhahnay afartaa shay ee isku dhegan marka waa phosphoric acid, fatty acid, nitrogenous base iyo alcohol. Marka according to alcohol markaan u fiirino ayaa waxaa loo qeybiyey labadaas nuuc oo kala ah glycerophospholipid, glycerol ayaa ku jira alcohol la dhaho, iyo sphingophospholipid oo ay ku jirto alcoholka loo yaqaano sphingosine. Aan ku bilowna marka nooca koobaad ee ah glycerophospholipid. Waxaa kaloo loo yaqaanaa phosphoglyceride-na waa la yidhaahdaa. Waa the major lipid, waa lipidka ugu badan kaasoo laga helaa layidhi ama lipidka ugu weyn ee laga helo biological membraneka, membraneska laga helo noolaha waxyaabaha nool sida cell membraneka oo kale. Qaab dhismeedkiisa haddii aan fiirina marka wuxuu ka kooban yahay layidhi glycerol 3 phosphate, glycerol oo kaarboonka saddexaad ay phosphate ku dhegan tahay. Ilaan waatii aan dhahnay alcoholka loo yaqaanaa glycerol saddex kaarboon ayuu ka kooban yahay. Marka kaarboonka saddexaad waxaa ku dhegan phosphate, halka kaarboonka koobaad iyo kaarboonka labaadne ay ku dhegayaan fatty acids ay ku dhegan yihiin. Shayga saddexaad marka waxaan dhahnaa glycerol, fatty acid, nitrogenous base iyo phosphate. Afartaa shay isku dhegi jirtay. Afartii marka qaabkay isugu dhegayaan, glycerolka ayaa lafdhabar ah, kaarboonkiisa koobaad iyo kaarboonka labaad fatty acida ku dhegayo, kaarboonka saddexaad waxaa ku dhegaya phosphate, phosphateka waxaa kusii dhegaya marka nitrogen base oo arki doonaa sawirada. Usually inta badan kaarboon koobaad waxaa ku dhagaa layidhi saturated fatty acid, fatty acid ah mid dhergan, macnaheedu single bond ah, halka kaarboonka labaad ee glycerolkane ay ku dhegto unsaturated fatty acid, fatty acid aan dherganayn, macnaheedu double bond uu ku jiro. Inta ugu caansan marka glycerophospholipidiska waxaa ka mid ah phosphatidic acid, lecithin, cephalin, phosphatidyl inositol, phosphatidyl serine iyo cardiolipin. Lixdan ayaa ugu caansan. Aan ku bilaawna kan koobaad marka waa phosphatidic acid. Waxaa la yidhahdaa marka waa the simplest phospholipid, waa phospholipidka kan ugu yar ama ugu sahlan.
Sidaa darteed marka it does not occur in good concentration in the tissue, tissue-yada kuma badna. Marka noocan la yidhaahdo phosphatidic acidka tissue-yada kuma badna. Basically marka sida asaaska marka la fiiriyo, phosphatidic acidku waa intermediate waaye, marka dhextaal marka la sameynaya la yidhi synthesis of triacyl glycerol and phospholipids ayuu wuxuu u yahay dhextaal. Oo markaan fiirina halkan hadda structureka phosphatidic acid, saddexda shay uu ka kooban yahay waa laba fatty acid, glycerol iyo phosphate. Marka waa PO4, bida iyo afarta oxygen ay ku hareereysan. Wuxuu dhahaa marka waa intermediate, waa dhextaal waxay u tahay triacyl glycerol iyo phospholipid. Oo sidee waaye? Haddii phosphateka aan ka saarno ee fatty acid aan kusoo darno saddexaad, wuxuu noqonayaa triacyl glycerol. Haddii phosphatekan aan kusii dhejina nitrogen basene, wuxuu noqonayaa phospholipid. Sidaa darteed marka waa dhextaalkaasi. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa lecithin, waa common name waaye kaas, laakiin waxaa loo yaqaanaa phosphatidyl choline. Phosphatidyl choline waana kan ugu badan ayaa la yidhi, the most abundant group, waa kooxda ugu badan phospholipidiska ee laga hela cell membrane-ka. Ilaan waataan soo marayna biological membrane, waatii aan soo marnay. Chemically marka la fiiriyo lecithin, ereygaas lecithos ayuu ka yimid, waa erey af Greek ah, waxaana loo yaqaanaa egg yolk, ukunta qeybteeda jaallaha ama shaharka la yidhaahdo. Wuxuu ka kooban yahay marka lecithinku phosphatidic acid oo lagu daray choline, lagu daray marka baseka loo yaqaano choline. Ilaan phosphatidic acid haddaan soo marnay oo anaana saddex shay ka kooban tahay, fatty acid, glycerol iyo phosphate ayay ka koobneed. Marka choline kusii dar. Marka phosphatidyl choline represent, waxay u taagan tahay ama matalaysaa la yidhi storage form of body's choline, waa kaydkii choline, taasoo looga baahan yahay la yidhi neurotransmission, nerve transmission, gudbinta fariinta neerfaha, iyo transmethylation. Macnaheedu nerve transmission marka laga hadlayo, acetylcholine ayaa ka qayb qaadato, neurotransmitterka la yidhaahdo. Marka choline ayaa loo baahan yahay. Cholinta marka waxay ka imaanaysaa lipidkan loo yaqaana phosphatidyl choline. Qodobka xiga, lecithin ama phosphatidyl choline maadada la yidhaahdo waa lipotropic factor waayaa la yidhi. Macnaheedu prevent, waxay ka hortagtaa accumulation of fat in the liver, in dufanka uu ku bato, uu ku aruuro beerka, inuu ku aruuro, cudurka loo yaqaano marka fatty liver, oo ah beer subaga waxa la yidhaahdo, oo ah dufanka inuu ka buuxsamo beerka ayay ka hortagtaa. Okay, qodobka xiga, lecithin marka structurekiisi waa kan. Markaad fiirisa qaybtan guduudan waa choline, waa CH2 CH2 N oo wadata saddex CH3. Marka methyl group marka la bixinayana CH3 daas ayaa la bixinaya, transmethylationki uu sheegayo waaye. Qaybtan midabka buluuga leh waa phosphatekii ama PO4, CH2 CH CH2 intaa dhexena waxa waaye waa glycerolkii, OCO R1 iyo R2 intaasna waa labadii fatty acid. Marka afarta shay ay ka kooban tahay phospholipidku waa afartaasi. Lecithin waxay sameynaysaa layidhi cholesterol esters, taasoo looga baahan yahay layidhi marka to transport to liver and excrete bile with bile, marka in lasoo deeyo marka dheecaanka loo yaqaana bileka. Sidaa darteed waxay ka hortagaysaa marka atherosclerosis, in xididadu ay adkaadaan, waxyaabaha adkeynayana waa dufan. Faa'iidada ay leedahay marka dufankani waxaa kaloo ka mid ah layidhi waxay ka hortagtaa gallstone, dhagaxa ku sameysma xameetida, sababtoo ah lecithin in bile, lecithinta ku jirta bileka, solubilizes, waxay milaysaa oo soluble ay ka dhigtaa cholesterol ay ka dhigtaa, sababtoo dhagxanta waxyaabaha ay ka sameysmaan cholesterol ah ka mid a. Sidaa darteed marka lecithin awood waxay u leedahay inay misho oo ay milan ka dhigto cholesterol. Sidaa darteed waxay ka hortagaysaa cholesterol stones in gallbladder, in dhagaxyo ka samaysan cholesterol ay ku sameysmaan xameetida.
Okay, halkan waxaan ku baran doonaa nooc gaar ah oo loo yaqaanaa dipalmitoyl lecithin. Waa isla lecithinkii, laakiin hal meel yar ayuu uga duwan yahay. Sida magaca ka muuqata, dipalmitoyl, di oo ah laba ah, palmitoylna waxay ka timid palmitic acid. Marka waxaa la yidhi waa lecithin ama phosphatidyl choline waaye, taasoo ka koobana la yidhi ama ay ku jirto two palmitic acid. Labadii fatty acid ayaa waxay wada noqdeen palmitic acid. Ilaa daata waxaan soo marnay fatty acidka koobaadna wuxuu noqdaa saturated, fatty acidka labaadna unsaturated. Tan marka waa exception oo waa laga soo reebo labadiiba. Marka kaarboonka koobaad iyo kaarboonka labaad fatty acidada ku wada dhagayo waa hal nooc oo ah palmitic acid. Sidaa darteed waxaa loo bixiyey dipalmitoyl lecithin. Waxaa muhiima layidhi marka phosphatidyl cholinkani waxaa laga helaa layidhi lungs, sambabada ayaa laga helaa. Sidaa darteed marka it's a surface active agent, waa shay firfircoon, wuxuuna ka hortagaa layidhi marka adherence, inay isqabsadaan ama isku dhagaan inner surface of the lungs, sambabadu inay isku dhagaan due to surface tension, maadaama giigsanaan ay jirto. Respiratory distress syndrome cudurka la yidhaahdo oo ah in ilmuhu naqaska iyo uu ku dhego oo ay neefsashadu ay dhibto, waxaa lagu yaqaanaa layidhi ilmaha aan bila dhamaysan, waana absence of dipalmitoyl lecithin, dufankaas ayaa ka maqan. Sidaa darteed ilmaha aan bila dhamaysan lungs do not secrete enough surfactant, ma soo day doonaan maadada marka dhegdhega ah ee dufanka ka samaysan ee surfactantiga loo yaqaano, in ku filan sooma day karaan. Surfactantigana waxa uu ka samaysan yahay waa dipalmitoyl lecithin. Sidaa darteed lungs collapse, waxaa isqabsanaya sambabada, waxaana ka dhalanaya marka dhimasho oo ah respiratory failure, in canugii uu neefsa waayo. Surfactantigana waxyaabaa soo saaraya waxaa ka mid ah cellska loo yaqaana type 2 alveolar cells ayaa soo saaro, waxayna ka samaysan yihiin dipalmitoyl lecithin. Intaana xusuusnow. Cephalin maadada la yidhaahdo oo nooca saddexaad, phosphatidyl ethanolamine waa la yidhaahdaa. Ethanolamine ayaa waxay tahay layidhi nitrogen baseka laga helaya cephalin. Cephalin macnaheedu waa magaca commonka ah. Ethanolamine waa sidee marka? Waa kan formulahan waaye, CH2 CH2 NH2. Intaas ayaa waxaa la yidhaahdaa oo midabka guduudan ku qoran ethanolamine. Inta kalena waa maxay? Phosphatidic acid waaye. Marka sidaa darteed lecithin iyo cephalin differ, waxay ku kala duwan yihiin with the regard to the base, baseka ay ku kala duwan yihiin, oo lecithin waxaa ku jira choline ayaa ku jirtay, cephalinna waxaa ku jira ethanolamine. Maxay tartaa haddaba cephalintu? Participate, waxay ka qayb qaadataa in blood clotting, in dhiiga uu sameeyo clotting, xinjiroobid in uu sameeyo. Nooca afraad waa phosphatidyl inositol. Waa isagana waa component marka qayb ka mid ah, important component waaye qaab dhismeedkii cell membrane-ka. Marka halkaa markaa fiirisid shayga baseka ah marka waxa waaye inositol isku dhiska la yidhaahda. Marka the action of certain hormones, qayb ka mid a marka hormoonada hawsha ay qabanayaan sida oxytocin iyo vasopressin is mediated, waxaa dhextaal u ahaa layidhi through PI, macnaheedu phosphatidyl inositol ayaa dhextaal u ah labada hormoon. Marka waa oxytocin iyo vasopressin. Vasopressin waxaa la yidhaha ADH, antidiuretic hormone, waxaa soo daynaya marka ama lagu kaydiyaa posterior pituitary gland, laakiin waxaa soo saaro hypothalamus. Marka inositolka la sheegayana waa kan structurekan waaye, cyclic maxaa la yidhaahdaa compoundkan waaye oo u samaysan qaabka glucose oo kale, laakiin glucose ma ahne. Si fiican u fiiri, dhammaan lixda gees macnaheedu waa wada kaarboono, halka oxygen ay ahaa jirta marka lixda gees mid kamid a oxygen uu ku jiri jiray. Marka structureka saa u xasuusnow. Phosphatidyl serine nooca la yidhahda isagana serine amino acidka la yidhaahdo ayaa ahaa layidhi baseka. Marka waa kan formulihiisa isagana CH2 CH oo hoos ay uga dhegantaha layidhi NH3 COO. Marka amino acidkaas ayaa wuxuu noqonayaa nitrogen basekii.
Phosphatidyl threonine haddii la yidhaahdana, iyadana waxaa laga helaa layidhi, maxaa la yidhaha, certain tissue. Iyadana threonine amino acidka la yidhaahdo ayaa ah baseka ku jira. Nooca ugu dambeeya marka phospholipidiska ama glycerophospholipid, nooca ugu dambeeya waxaa la yidhaha cardiolipin. Sida magaca ka muuqataba, waxaa la yidhaha ereyga cardio means heart muscle waay, muruqa uu ka samaysan yahay wadnaha. Waa sida marka structureka iyo qaab dhismeedka cardiolipin maadada la yidhaahdo? Waxay ka kooban tahay la yidhi two phosphatidic acids, laba phosphatidic acid ah. Phosphatidic acidna waa soo marno, waa glycerol, laba fatty acid iyo sidoo kale phosphate. Intaas waxaa la isku dhahaa phosphatidic acid. Marka laba phosphatidic acid iyo additional glycerol, glycerol dheeraad ah marka oo dhex bartamaha ku yaala marka oo isku celinayo labada phosphatidic acid. Wuxuu muhiim u yahay layidhi marka inner mitochondrial membrane. Cardiolipinkan waxaa laga helaa xuubka hoose ee xuubka mitochondriada. Marka mitochondriadana waa soo marno, inner iyo outer waa tii ay lahayd. Cardiolipin waa only phospho, maxaa la yihahdaa, glyceride waaya la yidhi, taasoo iska la yidhi antigenic property, astaan ah antigen inay noqoto. Sidaa darteed stimulates, waxay kicisaa oo ay baraarujisaa antibody formation, in antibody la sameeya. Marka macnaheedu antigenic waaye. Waa kan marka qaab dhismeedkii. Dhexbartamaha markaa fiirisid waxaa ku yaalo CH2 CHOH CH2. Intaas waxa waaye waa glycerol, additional glycerolki uu sheegayo waaye. Qaybtan gacanta bidix waa phosphatidic acid, qaybta dambe ee gacanta midigna waa phosphatidic acid. Marka waa two phosphatidic acid oo dhexda uga jirta glycerol ay isku celinayso. Sphingomyelin, halkaa waxaan ka soo baxna marka qaybtii ahayd glycerophospholipid. Sphingomyelin waa maxaa iyaduna marka? Waa nooc ka mid a compound lipidki ma phospholipidki nooc ka mid a, taasoo marka sphingosine ay noqonaysaa layidhi, amino alcohol waaya layidhi, taasoo laga hela layidhi sphingomyelin. Halkan marka they do not contain glycerol at all. Al waxa la yidhahdaa glycerol meeshan kuma jirto. Macnaheedu booskii glycerol oo saddexda carbon ahayd waxaa bedelay alcoholka loo yaqaano sphingosine. Sidaa darteed sphingosine is attached, waxaa ku dheganaa layidhi, by amide linkage to fatty acid ayaa ku dhegan si ay u soo saaraan marka ceramide. Sphingosine oo alcohol ah marka lagu dhejiyo fatty acidka ayaa waxaa soo baxaya structure loo yaqaano ceramide. Sphingomyelinka waxay muhiim u yihiin layidhi samaysanka iyo qaab dhismeedka myelin, kaasoo laga helaa layidhi good quantity in the brain and nervous system. Xuubka loo yaqaano myelin sheathka ee ku dahaara nerveska, gaar ahaan axonka ee laga hela nerve systemka iyo brainka iyo halkaa waxaa ku badan dufanka loo yaqaano sphingomyelin. Waa kan marka qaab dhismeedkii sphingomyelinti waa marka. Okay, halkan cudur ayaa noolagu qoray loo yaqaana Niemann-Pick disease. Waa accumulation of large amount of sphingomyelin in liver, in ay ku aruurto oo ay ka buuxsanto large amount, qadar aad u badan, dufanka loo yaqaano sphingomyelin ayaa waxaa ka buuxsamaya liverka. Sababtu maxay tahay? Waa deficiency of sphingomyelinase enzyme. Qofka waxaa ka maqan enzymeka loo yaqaano sphingomyelinase, kaasoo burburiyo sphingomyelin. Marka cudurka waxaa la yidhahdaa Niemann-Pick disease. Calaamadaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah mental retardation, dib u dhac maskaxeed oo canug inuu dabaal u noqdo, iyo death, dhimasho oo ah in early life, waqti hore in uu dhintaba. Ceramide waa maxay isaguna? Act as second messenger waaye, fariinsida waaye ma signal molecule waaye, kaasoo regulate garaynaya cell deathka, macnaheedu apoptosiska ma programmed cell deathka waxa loo yaqaano, cell cycle-ka oo aan soo marnay G1 iyo G2 iyo S iyo mitosis, iyo sidoo kale cell differentiation. Ceramide-ka la sheegay marka waa maxay? 30 carbon fatty acid waaye, kaasoo laga helay major component of the skin. Sidaa darteed wuxuu ka qayb qaadanayaa water permeability of the skin in uu regulate gareeyo. Qaybta labaad waxaa loo yaqaanaa glycolipid. Ilan compound lipidska waxaan dhahnay lipid plus non lipid ayuu ka kooban yahay. Saddex nooca ugu caansaneed: phospholipid qayb la yidhaahdo oo aan labaan usoo kala qaadnay, glycolipid oo hadda aan bara doono, Iyo lipoprotein oo qaybta noo soo socota ah. Glycolipid, sida magaca ka muuqata, iyadani waxaa ku jira carbohydrate ayaa ku jiro. Waxaa laga helaa cell membrane iyo nervous tissue, gaar ahaan the brain, meelahaas ayaa horta laga helaa. Waxaa ka mid a marka isagane cerebroside ayaa ka mid a, kuwaasoo ah leeda simplest form, kuwa ugu sahlan ama ugu yar glycolipids. Waxay ka kooban yihiin ceramide oo aan soo marnay. Ceramide waa maxay? Waa sphingosine alcoholka la yidhaahdo oo lagu dhejiyey fatty acid and one or more sugars, ama hal sokor iyo wax ka badan oo lagu sii dhejiyey. Sulfolipids haddii la yidhaahdo ama sulfatidesne waa cerebrosides containing ay ku jirto sulfate group ay ku jirto marka, attached to sugar, sokor lagu sii dhejiye. Marka cerebrosideska labada ugu caansan marka waa maxay? Galactocerebroside and glucocerebroside are the most important glycolipid. Waa labada ugu caansan marka ma ugu muhiimsan, oo waxaa ku kala jira labada sokor ee la kala yidhaahdo galactose iyo glucose. Structureka marka qaab dhismeedkii waa kan. Sphingosine waa intan, waxaa lagu dhejiyey fatty acid la yirahda cerebronic acid. Okay, waxaa kaloo kusii dhegan sokor. Marka cerebroside oo ah simple glycolipid haddii la burburiyo waxaa soo baxaya layidhi sphingosine kow, fatty acid labo iyo sugar iyo sokor. Ilaa dhowr noocaa jiri karaa layidhi. Marka loo fiiriyo according to the type of fatty acid marka la fiiriyo, waxaa loo kala saari karaa lay kerosene fatty acidka ku jira waxaa la lignoceric, nervon oo nervonic acid ay ku jirto, oxynervon oo ay ku jirto iyadana oxynervonic, iyo cerebron oo ay ku jirto cerebronic acid. Cerebrosideskaas marka shaqooyinka ay qabanayaan waxaa ka mid ah layidhi nervous tissue iyo brain, meelahaas horta waa laga helaa. Sidoo kale insulator, waxay dahaar u yihiin nervous impulses, marka fariintii neerfaha in la gudbiyo. Halkan waxaan ku arki doonaa cudur loo yaqaana Gaucher's disease. Waa accumulation of cerebroside, in meesha ay ku aruurto cerebroside maadada la yidhaahdo oo ah sphingolipid. Marka sababto ay ugu aruureysa marka waa maxay? Waa glucocerebrosidase enzyme ayaa wuxuu yahaa layidhi deficiency mid yar. Saddexda calaamada ugu waaweyn ee lagu yaqaano waa mental retardation, hepatomegaly and bone disorders in lagu yaqaano. Marka ganglioside haddii la yidhahdo waa maxay iyadan? Hadda cerebroside ayaan soo marnay oo ah simple glycolipid. Marka ganglioside waxaa la yidhahdaa iyagana waa nooc ka mid ah glycolipid, laakiin waa complex form waaye. Marka sida magaca ka muuqatana waxaa laga helaa layidhi ganglioniska. Ganglionka waa group of nerve, maxaa la yidhahdaa, ama group of cell bodies outside of the central nerve system. Anatomigan kusoo marnay. Haddii la burburiyo marka waxay soo saarayaan la yidhi ceramide kow oo ah sphingosine oo fatty acid lagu dhejiyay, intaasaa ceramide la isku dhahaa, hexose sokor lix kaarboon ka kooban, iyo hexose amines, maxaa la yidhahdaa, mid lix kaarboon ah oo laakiin ay ku dhegan yihiin amine, sida N acetyl neuraminic acid iyo N acetyl galactose amine. Kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah iyagane GM1 iyo GM2 iyo GD iyo GT, iyo marka mid hal, maxaa la yidhahdaa, wadata, mid laba wadata iyo mid laba iyo saddex. Marka haddaba maxay qabtaan gangliosideska? Waxaa la yidhaahdo waa receptor of the cell membrane ayay noqdaan. Waxaa aad looga helaa marka high concentrationkoodani in the brain ayaa laga helaa. Marka degradationkooda waxaa qaabilsan marka enzymeka la yirahdo hexosaminidase enzymeka la yirahdo ayaa qaabilsan. Gangliosideka nooca loo yaqaano GM2ga waxaa accumulation haddii uu sameeyo marka waxaa ka dhalanaya cudurka loo yaqaano Tay-Sachs disease. Marka accumulationkana meelaha uu ka dhici kara waxaa kamid ah brainka iyo intestinka, sababtoo waxaa deficiency ah hexosaminidase enzymeka la yiraahdo. Calaamadaha lagu yaqaana waa mental retardation, dib u dhac maskaxeed, hepatomegaly, beerka oo barara oo weynaada, blindness, indho la'aan, iyo death in early life, in waqti horeba in canuga uu dhinto. Intaa waxaa noogu dhan marka qeybtii koobaad ee ah phospholipids iyo glycolipids oo ka mid ah complex lipidka.
Intaas ayaan ku gabagabaynaynaa. Marka waxaan ugu cudur daaranayaa maadaama xoogaa codka uu awliito, waan hargabsanahay, intaana ka raali noqda.